Waad aragtaa dhallinyaradeenni kuwii ugu yaraa, weliba maaha kuwii dhexe, weliba kuwii ugu yaraa, waad aragtaa inay maanta dhooqadii ku dabaalanayaan, dheeqoodii ka dhargayaan.
Halkani waa biriishka labaad ee magaalada Burco. Ciidqabatin lagu sameeyey biriishkan iyo koonaha labaad oo laga soo xidhay ayaa waxay sababtay goobtan inay istaagaan biyuhu. Inkastoo laga hortegay khatartii weyneed ee ay sababayeen fatahaadda daadadku, islamarkaana la dhisay gidaarkan weyn, ayaa haddana waxaa soo baxday biyo fadhiisinkan oo ay carruurtu ka dhiganayso madadaalo, taasoo sababi karta dhimasho iyo caafimaad darro. Xilligii aan booqannay waxaa ku jiray carruur ku dabaalanayay halkaasi, iyadoona naloo sheegay qaarkood inaanay garanaynba dabaasha. Hooyooyin iyo dadaan kula kulannay halkaasi ayaa dowladda hoose ee degmada Burco ugu baaqay inay wax ka qabato biyo fadhiisinkan.
Tar badan bay soo wajahayaan. Maxay ahayd toy carruur horaa ku dhintaan ogaa saddex iyo maalin maalin ku baktay laba inan oo heer wala dhalay meydkoodii iyagoo saa loo waa sanadkii hore ahaa. Marka hadda khatar way leedahay, ciyaalkii waa saa ugu jira, xanuun waa ka qaadi karaan, way dili kartaa dabaasha. Qaar baan aqoonba dabaasha gelaya, carruur yar. Dowladda waxaan soo jeedinaya dee biyahan si uun u gala oo ka hagaajiyaan, dee bulshada ka hagaajiyaan biyaha.
Aniga qudhaydu waan ku dabaashaa, ma garanaysaa, laakiin marmar ha noqoto. Anu 1000 jeer waan ka soo saaray dee ciyaal ku baktiyey hadday doonaan ay siiba liqayso. Marka dowladda waxaan soo jeedin lahaa inay biyaha naga sii dayso. Meeshan qashin baa yimaada, qashinkii dhaafi maayo, biyaha waa noo qabanayaan. Marka waxaan odhan lahayn dowladda biyahan hala naga sii daayo. Markaa ciyaal waa naga baktiyi karaan, dad waaweyn waa soo mari karaan. Meesha waa wadda, waa la maraa, waa halkaa waa laga tallaabaa.
Waxaa dhalinyaro ku jirta biyihii, waad aragtaa waxay ka qaadayaan biyo say weegiin, waad aragtaa waxay noqdeen casaan, dhooqay noqdeen. Dhalinyaradii way soo wada eeganaysa, midba mid buu soo eeganaya. Maanta hadduu mid ku dhinto ama laba ku dhimanto, dowladdii dee waxba ka qaadi mayso, waxay dhahaysaa iyakaa ku dhintay, waayo dee iyakaana sababta ulo, iyakaa biyii celiyey. Haddii biyii u samayn lahaayeen wax ciidda qura ay reebi lahaayeen oo biyahana sii daan lahaayeen, ay tuumbooyin u samayn lahaayeen biriishka hoostiisa, dee maanta saa umay dabaasheen dhalinyaradii. Xilli roobaadka jirana waad aragtaa. Waxaan u soo jeedinaya dowladda hoose Burco weliba daadkana laga qabto wax, waayo dhalinyaradii waad aragtaa, dhalinyaradeenni kuwii ugu yaraa, weliba maaha kuwii dhexe, weliba kuwii ugu yaraa, waad aragtaa inay maanta dhooqadii ku dabaalanayaan, dheeqoodii ka dhargayaan. Caafimaadkiina waad aragtaa, caafimaadkiina uu daran yahay. Waxaan leeyahay dowladda hoose Burco ha u soo jeedisto biriishka maalintii hore shalay waa kuu dhisayey.
Inkastoo ay hore baaqiya uga soo saareen dowladda hoose ee degmada Burco, haddana weli dadka lagama joojin, ciyaalkuna waa kuwo ku dabaalanaya. Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.